Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariici oo ka warbixiyey howlgallo maanta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo gantaal ay ku weerareen, halkaasi oo la sheegay malaayiin qof in ay gabaad ka galeen gantaalada Xuutiyiintu ay ridayeen. Waxaana soo baxaya qaraxyo in la muqlay, diyaarado badanna laga leexiyey garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo Xuutiyiintu waxa ay sheegeen ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale afhayeenka ciidamada Xuutiyiintu waxa uu sheegay in mar kale ay weerareen markabka diyaaradaha dagaalka xambaare ee Maraykanku uu leeyahay ee USS Harry Truman, xilli xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Xuutiyiintu cirka ay ku shareeran tahay, Xuutiguna ay u muuqdaan in la waabin waayey. Dhanka Gaza, in ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in lagu dilay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in kulamo uu la leeyahay laamaha ammaanka xilli la hadalhayo inuu bilaabayo duulaan dhanka dhulka ah. Laakiin Israa'iil dhibaato weyn ayaa gudaheeda ka taagan, ciidan la'aan ayaa jirta. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay khatar ka weyn tan gudaha Israa'iil ka jirtaa ma jirto oo jiritaankeeda halis ku ah. Booliiska waddanka Turkigana waxaa la sheegay inay xoog u adeegsadeen inay kala eriyaan banaanbaxayaal iskugu soo baxay magaalada Ankara ee caasimadda ah, halkaasi oo dibadbaxyadu ay ka socdaan loogana soo horjeedo xarigga duqii hore ee magaalada Istanbul. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in waddanka laga eriyey wariye ka tirsan BBC-da oo lagu eedeeyey qalqal inuu amniga geliyey. Ruushku waxa uu ka hadlay qorshaha ay Maraykanka kala shaqaynayaan ee ku aadan amniga badda Madow. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa ku dhawaaqay in kooxda Ansaarullah ay weeraro qaadeen ay ku bartilmaameedsanayaan gantaallo Israa'iil gudaheeda. Warkan oo laga sii daayey telefishinka Ansaarullah ayaa lagu sheegay in gantaalka nooca loo yaqaano bulistikada lala beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv, halkaasna wax lagu yeelay xero military oo ku yaala magaalada Jaffa. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu yahay kuwa guuxooda ka dheeraya. Sariic ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Ansaarullah ay sii wadi doonaan dadaaladooda ay ku hor joogsanayaan maraakiibta sahayda u wadda Israa'iil iyo meelaha ay ka marayaan gobolka Badda Cas iyo Badda Carbeed. Waxaana sii wadaynaa buu yidhi inaan ka hor istaagno in ay maraan badahaasi. Xuutiyiinta afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa sidoo kale sheegay in howlgallo wadajir ah in ay ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Badda Cas ee Maraykanku uu horseed ka yahay oo uu ku jiro markabka diyaaradaha qaaday ee Truman. Hadalladan ayaa waxa ay calaamad u yihiin sida ay u dardargelayso duulimaanka howlgallada iyo duulimaadka duulaanka ay Ansaarullah ku qaadayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyadoo lasii ballaarinayo sida hadalka loo dhigay ololaha lagu bartilmaameedsanayo danaha Maraykanka.
Iyo danaha Israa'iil, iyo iyadoo aan laga joojin go'doominta iyo qoqobka lagu hayo marinka Gaza, inaynan joojin doonin dagaalkooda ururka Xuutiyiinta. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in la maqlay sareemada kadiga gantaalada in yar kadib markii dhowr deegaan oo Israa'iil ka mid a laga maqlay oo ay ku soo socdeen laba gantaal oo laga soo tuuray xagga Yemen, oo militarigu ay sheegeen in looga hortegay ayagoo aanan soo gelin dhulka Israa'iil. Intii lagu jiray weerarkaasi xagga cirka oo Yemen ka yimid ayaa janalka 12aad waxa uu ku warramayaa in diyaaraddii ay ahayd inay kusoo degto garoonka caalamiga Ben Gurion loo wareejiyey garoonka magaalada Khubrus. Waxaa sidoo kale Israa'iil Yom lagu sheegayaa in malaayiin Israa'iiliyiina ay guryahooda ka carareen oo ay galeen goobaha bambooyinka laga galo maanta duhurnimadii, kadib markii laba gantaal laga soo riday dhanka Yemen. Madaxii hore ee ciidamada sirta ee Israa'iil, Tamir Pardo, ayaa soo saaray cambaarayn weyn oo ka dhana xukuumadda Israa'iil, wuxuuna digniin ku bixinayaa in qalalaasaha siyaasadeed ee waddanka gudihiisa ka jira hadda uu khatar weyn ku yahay jiritaanka amniga Israa'iil. Isaga oo la hadlayey warbaahinta ayuu Pardo waxa uu sheegay in xukuumadda aynan haysanin wax istiraatiijiyada ay ku dagaalanto. Waxa uuna sheegay in xukuumadda Israa'iil ay hadda ku jirto dagaal sideed jiha, toddoba ka mid a inay yihiin kuwa aanan dan iyo heelo uga jirin Israa'iil. Waxa keliya hadafka uu yahay, buu yidhi, in wax laga qabto waddanka gudihiisa rabshadaha ka socda iyo mudaharaadyada, hadafkaas oo ah in xukuumaddan isbeddel lagu sameeyo. Pardo ayaa horseed ka ahaa ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad intii u dhexeysay sanadkii 2011-kii iyo 2016-kii, wuxuuna carabka ku adkeeyey in khatarta ugu weyn ee Israa'iil inayna ka imaanayn dibadda, ka imaaneyso waddanka Israa'iil gudihiisa, xataa kama imaaneyso, uu yiri, dhinaca Iiraan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu dalka ku riixayo in isbeddel ku sameeyo nidaamka cadaaladda, taasoo inta badan loo arko inuu yahay inqilaab uu ku sameynayo hay-adihii dastuuriga ah ee waddanka ka taagnaa ee dimuqraadiga ah. Waxaana muuqata, buu yiri, in ay waxaasoo dhan calaamad u yihiin xasilooni darro qaran inay waddanka jirta. Netanyahuna waxa uu dardar gelinayaa ama dabada ka riixayaa inqilaab in lagu sameeyo nidaamka dimuqraadiga ah ee Israa'iil ilaa iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar 7-deedii. Waxaana lasoo xiganayaa in weerarkii gaadmada ahaa ee ururka Xamaas ay qaadeen ay dhalisay in colaadan ay dhalato, laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata, sida hadalka loo dhigayo, in Netanyahu uu dana siyaasadeed un uu ka leeyahay dagaalka. Xukuumadda Gaza ayaa soo bandhigtay tirada dadka ku geeriyooday weerarada Israa'iil ay qaadayso, halka ciidamada Israa'iilna ay gaareen wadada Al-Rashiid, toogashana ay ku bilaabeen dadka rayidka ah. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaysa in isbitaalada marinka Gaza la keenay 25 qof meydkooda, 82 qof oo dhaawacana 24-ka saac lasoo dhaafay in ayagana isbitaalada la keenay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa ku dhawaaqday in Ruushka iyo Maraykanka ay ka wada xaajoonayaan sida loo afmeerayo ama loo qodobo qodobeynayo heshiisyada cusub ee qeybta ka noqon doona in dib loogu noqdo hindisihii badda cas, hindisihii badda madow aan idhaahdee. Ruushka iyo Ukraine ayaa Kremlinka waxa uu sheegay in badda madow hindisaheeda ay tahay in laga wada shaqeeyey kadib markii kulan ay labada dhinac yeeshaan, iyadoo mawduuca Maraykanka iyo Ruushka laga hadlayo wadaxaajoodkooda ay ku yeesheen Riyaad. Ayaa Zakharova waxa ay sheegaysaa in Ruushka iyo dowladda Maraykanka ay ka baarandegayaan heshiiskan cusub, lagana gorfeynayo qodobo badan oo ka mid ah heshiiskaasi. Booliiska waddanka Turkiga ayaa isticmaalay gaaska dadka ilmeysiiya iyo biyo ay ku kala eriyaan mudaaharaadyaal isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Turkiga.
Iyadoo booliiska iyo mudaaharadayaasha ay iska hor yimaadeen ayaa waxaa la sheegayaa in mudaaharadayaashu ay mudaaharaadkooda bilaabeen toddobaadkii lasoo dhaafay markii la xiray duqii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, oo la sheegayo inuu yahay ninka keliya ee tartan la geli karaa markay madaxtinimada timaado madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan. Imamoglu ayaa xiran, waxaana loo haystaa dembiye ay ka mid yihiin musuq maasuq iyo wax isdabamarin, laakiin waxaa qaar badan ay u arkaan in xarigiisa ay tahay mid siyaasadaysan. Waxaa sidoo kale lagu adkeynayaa, lagu eedeynayaa duqa magaalada Istanbul ee xiran in uu taageeraya argixisada. Xukuumadda ayaa waxay ku adkeysanaysaa in nidaamka cadaaladda uu ka madax bannaan yahay siyaasadda, islamarkaasna dadka dhaleeceynaya xukuumadda ayaa sheegaya in markhaati kacyada ay xukuumadda la imaanayso uu ku salaysan yahay markhaatiyaal aanan la isku halayn karaynin oo warkooda si qarsoodiya loo duubay. Dhanka kale, xukuumadda Turkiga ayaa dalka ka eriday wariye ka tirsanaa BBC da oo la sheegay in 17 saacadood markii la xiray kadib la sheegay inuu khatar ku yahay amniga waddanka Turkiga. Mark Lowen ayaa mar horeba Turkiga mudaaharadiisa warbixino ka diyaarin jiray. Hase haatee xarigan iyo in la masaafuriyo ayaa waxaa keenaya, waxaa lagu sheegay in uu khatar ku yahay amniga iyo macluumaadka uu gudbinayay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii wararka degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falanqaynta intaanan u gudbin, balaan eegno war ayaan hadda soo dhacay saakay. Intiina la socotay daawadayaal barnaamijka xulashada, waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin warbaahinta Israa'iil laga soo xigtay oo sheegaysa in Israa'iil ay diyaarinayso ilaa iyo 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo la sheegay in loo masaafirinayo ama la geynayo dalka Indonesia, halkaasi oo la sheegay dadkaas inay qayb ka yihiin arrimaha la xiriira barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Haddaba intaynu barnaamijkan ku jirnay war degdeg ay hadda soo dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Indonesia ayaa warkaasi gaashaanka u dorortay, waxaana ay sheegtay iskaba daah in arrintaasi heshiis laga gaaray, xitaa meel lagu soo qaaday aysan jirin. Waxaana ay sheegeen inaysan sinimo Indonesia u aqbali doonin dadka Falastiiniinta laga barakiciyo deegaanadooda, islamarkaasna waxay dalbanaysaa in la fuliyo heshiiska xabajoojinta oo loo gudbo wejiga labaad, islamarkaasna loo ogolaado Marinka Qasa gargaarka in loo gudbiyo, islamarkaasna arrintaasi ay si adag dowladda Indonesia u beeninayso. Waa yahay Maxamed, xagga Xuutiyiinta xalay ilaa iyo saakay duqeymo culus baa lagu waday. Hadda waxaynu tabinaynaa inay weerareen markabka dagaalka, weliba laba gantaal maanta ay kusoo tuureen Israa'iil. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada goor dhaweyta waxaa la arkayay qaraxyadaasi, gantaaladaasi meelahay kusoo dhaceen oo la duubayo, qaarkood dhulkay kusoo dhaceen firarkii. Maxaana horta khubaradu ka leedahay Xuutiyiinta laftigooda weerarkan lagu hayo? Wax ma ka tari doonaa mise Maraykanku meel cidlaa buu qorsagaaro ku hayaa, bacaad buu ku hayaa qorsagaarada?
Weeraradan cusub ee isdaba joogga ee Maraykanka uu ku qaaday Xuutiyiinta oo kan maanta ugu dambeeyay ku jirto ka dhanka meelaha Xuutiyiinta ayaa u muuqda inuu Maraykanku dardargeliyey weeraradiisa xagga cirka ah, mar marka dambeysa uu sii dardargelinayo sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan. Maamulka Maraykanka ayaa hadda waxaad moodaa inuu bartilmaameedsanayo goobo dad rayida ay degan yihiin iyo xaafado. Awal waxa uu bartilmaameedsanayey goobo uu ku sheegayay in agab military iyo waxaas yaalaan hadda, laakiin waxa uu sheeganayaa inuu raadinayo mas-uuliyiin sarsare ururka Xuutiyiinta ka tirsan. Qaar fara badan ayaa oo Yamaniyiina ayaa lagu dilay weeraradaasi oo rayid iyo caruur u badan. Waxaa muuqda baa leeyahay tilmaamaha soo baxay ay yihiin Maraykanka madaxweynihii hore sida uu weerarka u qaadi jiray si ka duwan in hadda maamulkan uu qaadayo. Hadda waxaad moodaa in ay xadidan tahay weerarada la qaadayo sida hadalka loo dhigay markii uu joogay Biden Inay xadidneyd, haddana inay tahay weeraro aan kala joogsa lahayn. Biden wuxuu isticmaali jiray Carabta xulufada ah inay isku dayaan in ay nabadeyn iyo Xuutiyiinta wax ka raadiyaan. Hadda laakiin waxaad moodaa in uu Maraykanku isku dayayo in uu maquuniyo, laakiin arrintaasi ayaa waxaa leeyahay in aynan keenaynin hadafka uu Maraykanku u dan leeyahay, sababtoo ah Israa'iil go'doominta ay Xuutiyiinta ku hayaanna kama qaadi karo, duqeynta ay Yeman u geysanayso Israa'iilna waxba kama qaban karo. Taa ha joogtee, isagaa maraakiibtiisa dagaalka iyo ciidamadiisa khatar ku jiraan, laakiin Maraykanka waxaad moodaa inuu arrintaas ku adkeysanayo. Weeraradan Xuutiyiinta iyo Maraykanka looga jawaabayo ayaa waxaad moodaa hadda in ay ka dhalatay arrimo badan oo la isweydiinayo, kadib markii mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ay ku wadaageen qorshayaashooda kulamadii ugu horreeyay Xuutiyiinta lagu wereerayay March 15-keeda, kulan uu joogay nin suxufi ah oo dabool ka qaaday waxyaalo badan oo meesha lasu weydaarsaday. Waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn in arrintaasi ay noqotay mid fadeexad ah oo Maraykan o dhan saameyn weyn ku yeelatay.
Waa gartay. Waayahay Axmed, barnaamijyadeeni hadda baxay waxaa ku jiray goobaha maanta seeriga laga maqlay digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana la sheegay inay dhan yihiin ilaa iyo 250 goobood, taasoo macnaheedu ay tahay Israa'iil qalqal weyn inay gashay. Marka xalayna waxaa ku jiray warkeenna mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo u jawaabaya Donald Trump oo yiri: "Ciddii kugula talisay inaad quwaddaada iyo kibirkaaga Yeman ula timaado way ku qaladay." Ma la oran karaa Donald Trump laftigiisa fudeed baa ku jira, iyadoo xitaa arrintan sida laga helay xogtii wada sheekaysigii ku jiray barnaamijka qolka wada sheekaysiga Signalka ay ka muuqatay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance inuu leeyahay: "Maxay tahay danta noogu jirtaa inaan hadda Yeman weerarnaa? In la sugo amniga Badda Cas maxaa naga galay? Kanaal Suez maxaa naga galay?" uu leeyahay. Ma u muuqataa Donald Trump keligiis inuu ku tala xumaystay arrintan?
Su-aashaas su-aal aada xasaasi u ah wey. Marka ugu horeysa, Trump marka la fiiriyo, madaxweyne Maraykana oo sida u dhaqmayo kale u dhaqmo horta weligiis lama sheegin. Waxa weeye dadkii lagala tashan lahaa arrimaha amniga iyo arrimaha militariga go'aamo aynan la qaadan oo waxba ka ogeyn ayuu iska qaadanayaa. Waxaad moodaa markii su-aal la weydiiyey wuxuu rabay inuu iska sheegayo. Xuutiyiinta markay timaado iyo markay Yeman timaado, Yeman xoog iyo handadaad waxba kuma laha. Dad khabiiro waxaa jira arrimaha Yeman yaqaana. 9 sano, 10 sano ayaa Yeman la dagaalamayey. Sacuudiga ayaa Yeman iyo koox ay horseed ka tahay ayaa Yeman dagaal ku bilaabay, iyadoo Sacuudigii ay wax ka keeni layihiin ayaa Maraykanka laftigiisa markuu arkay in Sacuudigii uu wax keeni lahayo uu dagaalka galay. Duqeyntan hadda Maraykanka uu ku duqeynayo Yeman uu duqeynayo wax cusub maaha. Markay Sacuudigu maareen waayeen duqeyn saxa inay geystaan, Maraykanka ayaa geysan jiray duqeynta. Haddana waxaa muuqata marka wax kasta uu Maraykanku sheego inaana meeshaas meel marka noqonaynin. Dadka Xuutiyiintana ballan iyo nidir waxay ku mareen inaynan marnaba joojin doonin in ay garab istaagaan walaalahooda. Weli waxaa dheer oo ayadana soo kordhay oo idaacadaha reer galbeedka ay ka gaabsanayaan waxa weeye, haddii la meel mariyo siyaasadaha lagu adkeysanaya ee barakicinta ah, in Xuutiyiinta wax kastay ku qaadataba in ay si xooga uga jawaabi doonaan. Cid fahamta lama rabo si xoogays maxay ka wadaan, ma ciidan bay soo diri doonaan? Hadda ka horna waad ogtahay inuu ka dalbaday wadamada dariska inay waddo u furaan, ay ciidan usoo diraan. Haddana waxaa muuqata wararkan soo baxaya oo hadda ay ugu dambeysay dadkan barakicinta ah in ay jiraan dalal Carbeed oo ka shaqaynaya sidii sumcadda Xamaas loogu cayaari lahaa ama fidna Xamaas iyo shacabkeeda loo dhex dhigi lahaa. Wadamadaasna waxa weeye waktiga ayaa sheegi doona, wayna fashilmi doonaan.
Waa gartay. Bacdamaa Donald Trump dadkii eedeeya ama dhaliilo ay ku tilmaamaan nin waxa uu samayn doona aan la ogeyn, inuu isku qaado ma dhici kartaa uu yidhaahdo ciidamaa u dirayaa dhulka ah Xuutiyiinta?
Arrintaas saas uma badna. Sababta saa loo leeyahayna waxay tahay, dadka khabiirada oo arrimahan yaqaana waxa weeye, dagaalkii Afghanistan ayaa Maraykanka xanuun badan ku gaaray, lacag fara badan oo oga baxday, dagaalkiina waxba ka keeni waaye. Dhulka Yeman dhul sahlan maaha, waa dhul buuraley ah. Dadka Yemanna dad la cabsiya maaha. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Sida ay khabiirada militariga arrimihiisa yaqaana ay la socdaan, Maraykanka 4tii sano, 5tii sano ugu dambeysay waxaa hayay dhibaato ah la xiriirta askar la'aan, askar la qoro lama hayo, caafimaad xumo iyo in dhalinyaradii lala yahay in markii la dalbado. Ma ogi in xukuumadda ay soo saari doonto qawaaniin ay dadka ku qasbi doonto in ay si qasaba ku qorato, laakiin waxaa laleeyahay maraakiibta dagaalka iyo nidaamka dagaalka Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga, askartii la rabay inay u diiwaan gashanaato ama in meelo badan daldaloola leeyihiin, ma u badna. Marka in Maraykanku isku dayo inuu ciidan luga u diro, inuu u diro Yeman, haddii taasi dhacdana waxaa laga yaabaa inay lug ku yeeshaan wadamo Carbeed. Haddii wadamo Carbeed ay lug ku yeeshaana, khabiirada waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu isbedelo qariidada caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe siday tahay, sababtoo ah wadamo badan oo gacanka ka mid a ayaa si kastoo loo barataaray iyo xoolo kastay leeyihiin inaynan cudud ku filnayn. Yemanna waxaa laga shaki qabaa intii 2dii sane lasoo dhaafay inay isku dubarideen, ay qorteen ciidamo aad u fara badan oo aan tiradooda la sheegin. Bilowgii markii ay ciidamada qorashada bilowdeen waxaa noogu dambeysay iyadoo ilaa iyo 600,000 maraya. Wixii ka dambeeyey ciidamo ayay qorayaan, meesha ay gaareen iyo tiradooda lama yaqaano. Wadamadan marka deriska ee Carbeed ee dagaalkaas hadday galaan, waxay u badnaanaysaa in ay noqoto dagaal furan. Gantaaladan ay Xuutiyiinta isticmaalayaanna waxaa leeyahay sida loo sahlanayo looma sahlan karo. Waa gantaalo codka ka dheereeya kow, nishaabkooda sugan yahay labo. Tan kale waxaa leeyahay marka laga reebo eedeyn ka imaaneysa Maraykanka iyo reer galbeedka, laleeyahay teknolojiyadan waxaa keentay Iiraan, qaar badan ayaa waxay aaminsan yihiin in wadanka Yemen gudihiisa lagu sameeyey, oo cid kasta oo agabka ha keentee waxaa la aaminsan yahay in lagu sameeyey wadanka Yemen gudihiisa. Arrintaasna inay marayso arrin xasaasi ah. Yemenna waxaad moodaa far hadduu Maraykanku taago inay laba ka daba taagayso.
Waayahay, dhanka Qaza aynu eegno haatan. Diblomaasigan Israa'iiliga ah oo leh xal kuma jiro tilaabo military oo Qaza laga qaadaa, muxuu ku fasiraya arrinkiisa, Maxamed? Inoo faahfaahi bal.
Nin hore diblomaasi u ahaan jiray oo Israa'iiliya, Alon Pinkas la yiraahdo, ayaa warbaahinta waxa uu sheegayaa in hadafyo military oo wax ku ool ah aynan lahayn Gaza. Maxaa yeelay buu leeyahay, dagaalkan uu Netanyahu dabada ka riixayo waxa uu leeyahay hadafyo siyaasadeed, ma aha kuwo muhiim u ah hadafyo military iyo amniga waddanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dib wuxuu u bilaabay dagaalka marinka Gaza. Arrintaasna waxaad moodaa in uu rabo in uu hay-adaha dawliga inqilaab ku sameeyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Oktoobar 2023-ka ee Xamaas soo qaaday, sida Bankas uu hadalka u dhigayo. Tallaabooyinkan military, haddii Netanyahu uu doonayo inuu ka takhaluso ururka Xamaas, waxa ay noqonaysaa Israa'iil inay u baahnaato ciidan fara badan oo marinka Gaza qabsada. Arrintaasna waxa ay noqonaysaa mid khasaare xoog la keenta iyo mas-uuliyad aad u ballaaran, umana badnaa inay Israa'iil awooddaas leedahay. Waxaa kaloo ii muuqan buu leeyahay ninkan khabiirka ah in hadafyada military ee Israa'iil ay u dan leedahay inaan si fiican loo qeexin. Haddii tartiib tartiib ay rabaan inay ciidanka militariga ee Gaza isugu ballaariyaan, ayadana khasaaraheeda ma yaraanayso, sidoo hadalka u dhigay. Waxa weeye wixii hore loo arkay sanadka iyo 5ta bilood ahaa oo ay isku dayday Israa'iil inay xoog ku qabsato Gaza keliya oo ay ka goyso marinka Gaza intiisa kale, wixii ka dhacayaan ogsoonahay. Marka arrintaasi khabiirka uu sheegayo waxay u badan tahay inay dhab tahay.
Waaya, si kooban aan u eegno. Goor dhaweyto waxaa shirar leh madaxda Yurub. Macron oo kale wuxuu leeyahay qasab bay nagu tahay ciidamo inaan geynaa Ukraine. Xalay waxaa hadlay xogayaha guud ee gaashaanburta NATO oo leh Ruushka haddii isku dayo inuu Poland weeraro, halaag baan u geysanaynaa. Ruushka wuxuu leeyahay waa qadkii casaamaan dhigay haddii ciidan la keeno Ukraine. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay ciidankaasi waxaa raba inay noqdaan ciidan amniga suga, laakiin ciidan nabad ilaalina oo meesha iska yimaada ma doonayno. Xaaladda Ukraine ma la oran karaa Yurub dhinaceeda marka la eego sida Ruushka ku eedeynayaan waxay rabtaa inay fadqalale ka dhex abuurto Qorshe hadda socda ee Putin iyo Trump?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad xasaasi u ah waaye, aad u kulul weeye. Yurub waxay sheegayso isdiyaarinta ah, dadkeeda wacyigelinta ah, ciidan aan diraynaa iyo waxa ay sheegayso, waxaasoo dhan waxa weeye amnigooda qaranka ayay u baqayaan. Maxay amnigooda qaranka ugu baqayaan? Waxa weeye 50kii sano ee lasoo dhaafay waxaa taageerayey oo kharash badan ku bixinayay dowladda Maraykanka. Maraykanka madaxweynahan markii uu yimid jeebkiisii iyo lacagtiisii wuu urursaday. Waxa weeye marka islibaaxayntan iyo ciidan aan dirayna ay leeyahay, waxa weeye nugeylkooda ayay ku qarinayaan iyo khabiirada qaar leeyihin. Tan kale, Ukraine meel laga soo celin kara ma joogto. Ciidan nabad ilaalin iska dhaaf, hadday ciidan u diraan, hore ayuu Ruushku sheegay in ay noqonayso dagaalku inuu sii ballaarto. Marka ayagaa raba in ay dagaalka ballaariyaan, maaha Ruushku dhabka maaha inuu dagaalka ballaariyo, laakiin hadday ciidan meesha geeyaan waxaa cad inay dagaalka qayb ka noqonayaan. Dagaalka hadday qayb ka noqdaanna wax ay ku kordhinayaan ma jirto Ukraine oo aan ahayn inay jabkeeda dargeliyaan. Ayagana waxay qayb ka noqonayaan dagaalka oo gantaalada Ruushka oo ayaantan aan dadka u sharaxaynay ma aha hadda gantaalo xishood yaqaana ama laga gabanayo. Khabiiradana waxay aaminsan yihiin markay cudud military timaado cid Ruushka ka xoog badan ma jirto. Marka laga gudbo halkudhegyada waaweyn iyo handadaada joogtada ah ee Maraykanka iyo reer galbeedka ka imaanaysa, marka laga gudbo, xaqiiqada waxay tahay Ruushku awooddiisa wax sahlan maaha.
Waayahay, gantaalkaas Maxamed uu soo hadal qaadana, daawadayaal, barnaamij baynu ka diyaarinay. Waa gantaalka reer galbeedka ay ugu magac dareen Shaydaan 2, laakiin Ruushka Sarmat uu yidhaahdo R28. Barnaamijkaasi markaa barnaamijkaa dhammaysato dib u daawo, macluumaad xasaasi aad ku arki doontaa. Daawade, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gebagabeynana caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Jimco wanaagsan, waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.